Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 25-ka bisha koowaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid a guulo waaweyn oo ay gaadheen ciidamada dowladda Puntland. Ugu dambeyn waxa ay gacanta ku dhigeen tuuladii ugu weyneed oo ay ku sugnaayeen ururka Daacish, taas oo weliba lagu magacaabo Tuur Samaale, kana tirsan buuraleyda Calmiskaad. Waxaa kale oo ay gacanta ku dhigeen talisiyo, celashii biyaha, iskooladii iyo weliba goomihii muhiimka ahaa oo ay ku sugnaayeen. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna heegan ku ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoo qaabilaya dhaawacyada ciidamada kusoo dhaawacmaya furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan ururka Daacish. Warbixino iyo weliba muuqaaladii u dambeeyey oo kala duwan ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa fadeexadii u weyneed ayaa dhacday, taas oo uu ku kacay marxuum Xamse. Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mar kale ceeb kula kacay shacab weynaha reer Puntland, isagoo gaf weyn u geystay. Haddaba talow maxay tahay gafkaas iyo weliba ihaanadaas uu kula kacay shacab weynaha reer Puntland? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo asxaab fara badan oo gaadhsiinaysa. Wixii taraya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, inta muraadana muraadkooda macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad oo dagaal culusi uu ka socda halkaas. Ugu dambeyn ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay tuulo muhiima, taas oo lagu magacaabo Tuur Samaale, welibana ay ku sugnaayeen isla ururka Daacish. Bal marka koowaad sidii loo qabtay iyo qabashadeeda aynu daawano, kadib aynu warbixinta si toosa u gudageli doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Muxamed rasuulullah. Ummadda reer Puntland ee ku nool dunida daafaheeda, dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka, dhammaan waxaan rabnaa inaan la socodsiinno xogtii ugu dambaysay ee howlgalkii ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen meelo ka mid ah buuraha Calmiskaad, oo intii muddo ahayd ay ku dhuumanayeen argagixisada Daacish, kuwaas oo naflacaari ah. Awooddoodii ugu dambaysana ay noqotay inay qof maskiin ah oo ajanabi ah ay qarax ku soo xiraan, inay waddo qarax geliyaan. Balse mujaahidiinta Puntland, halyeeyada Puntland, waa u tababaran yihiin dabin walba oo loo dhigo in ay noqdaan kuwa ka dilbooda, iyagoo wax garaafa ah, wax dhaawaca aan midna soo gaarin, isla markaana koobaya khasaaro walba oo cadowga uu malaagay. Intaa dabadeed ciidamada difaaca Puntland 24-kii saaci ugu dambeeyey awaamiirtii ay qabeen ee 24-kii saaci lasoo dhaafay ay qaateen.
Ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigeen ciidamada dowladda Puntland. Runtii tuuladan Tuur Samaale ciddii garanaysaa way garanaysaa halka ay ku taalo iyo weliba inta ay u jirto talisyada ugu waaweyn ee ay ku sugan yihiin nimankaas. Halkan waxaan filayaa inaad ila daawateen, tuuladani muhiim ayay ugu ahayd, waa halkii ama talis weyn ayay kula hayeen halkan. Dhammaan gacanta ayaa lagu dhigay, haddii ay tahay ceelashii biyaha, iskooladii, goobihii ugu muhiimsanaa oo ay ku sugnaayeen halkaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markasta heegan ugu jiro, xataa haddii ay ka wada habeenimo tahay, sidii uu garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ugu soo dhoweyn lahaa dhaawacyada laga keeno dhankaas iyo buuraha. Muuqaalka cajiibka leh ee halkan idinka muuqda waa madaxweynaha iyo weliba wasiiro ka mid a golihiisa wasiirada iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo tan iyo markii uu bilowda dagaalku kula sugnaa madaxweynaha halkaas. Waxa ay soo dhoweeyeen dhaawacyadii kusoo dhaawacmay qaraxii maalnimadii shalayta ahayd ka dhacay halkaas isla buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay miino dhulka lagu aasay ay kula kacday. Ilaahay mahadi weeye, khasaaro fara badan oo halkaas ka dhashay ma jirin, sababtoo ah waxa uu ahaa qarax dulmi loo dhigay meesha. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa weli Welibana marag madoonto ay ka dhigasaa sida uu daacadda ugu yahay, welibana uu heeganka ugu jiro madaxweynaha dowladda Puntland, dhib iyo dheefna uu la qaybsanayo dagaalka adag ku jira, welibana buuraha iyo boholaha ad adagna ka dagaalamaya. Isku soo wada duuduub, runtii maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa loo sii dhowaanayaa talisyadii iyo uhdi ay ku jireen nimankii waaweynaa ama saraakiishooda. Maalinba maalinta kasii dambeysa dagaalku waa uu sii qadhaadhanaya, sababtoo ah mar kasta oo loo sii dhowaado taliskaba waxaa khasaba in dagaal qadhaadhe uu halkaas ka dhaco, maadaama waxa ay rajaynayaan ama ay nafis ka raadinayaan sidii ay halkaas uga baxayaan. Haddii aad aragto maalin maalmaha ka mida oo dagaal qadhaadhe uu socdo, ogow talis ayay banaynayaan oo kasii baxayaan. Marka ciidamada dagaalamaya waa si aan markiiba halkaas loo soo gaadhin. Haddaba wixii warara isagoo dhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Fadeexadii abid u weyneed ayaa dhacday. Waa marka koowaadee ceeb Alle ha asturo. Ra-iisul wasaarihii dalka ayaa fadeexad weyn kula kacay shacabweynaha reer Puntland. Mar horena sidan oo kale muuqaal uu u duubay ama hadal khudbad u jeedinayay ayuu gaf weyn u geystay, maantana isla ti oo kale ayuu soo celiyey. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu si toosa xogta u gudageli doonaa.
Waxaan hambalyeynayaa kuwa bari ka dagaalamaya oo aan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaad samaynaysaan, waxaad ku jirtaan jihaad ka dhan ah khawaarijta Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa meelahaas.
Runtii kani waa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaan filayaa muuqaalka inaad ila daawateen. Muxuu ku bilaabay? Kuwa ka dagaalamaya bariga. Barigu waa halkee? Halkee ayay ka dagaalamayaan? Daacish ama ururka Daacish meel kasta way joogaan, koonfur way joogaan, dagaal ayaa lagula jiraa. Haddaba kuwa bari ama kuwa la dagaalamayo ee uu sheegayo waa kuwe? Ma jabhadba? Magac mala miyaa? Dowlad kama tirsana? Maamul goboleed kama tirsana? Maxay ka tirsan yihiin? Ma waxa uu kari waayey, afkiisuna soo qaban waayey, carabkiisuna ku dhawaaqi waayey ciidamada dowladda Puntland? Ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ma intaa keliya ayuu qaban waayey carabkiisu? Maya, ma qaban waayin ee waa kas iyo bahdilaad iyo ihaanayn uu u geystay ciidamada dowladda Puntland. Ogsoonow, ma aha wax isaga ku kooban ee waa wax lagu amray ninka uu yeesmaanka u yahay ama uu u shaqaynayo ama uu tuulka u yahay ayaa mar hore ku seefgareeyey oo waxaanoo dhan u laqimay. Horeyna sidaasoo kale ayuu saasoo kale u sheegay. Waxa uu qariyey magacooda ciidanka xataa Puntland muu yidhaahdo. Haddii uu dowlad uu diidayo ama maamul uu diidayo, ciidanka Puntland keliya ama ciidanka shacabweynaha reer Puntland intaa keliya haddii uu dhaho, maxaa u diiday? Sababta uu u qarinayo maxay tahay? Alla maalmuhu isu ekaa. Horeyna duqaymihii Laascaanood muxuu yidhi? Shacabweynaha reer Laascaanood muxuu ku yidhi? Joojiya qaylada iyo baroorta iyo isqaawinta. Maantana muxuu yidhi? Kuwa ka dagaalamaya bariga. Kuwa macnaha erayadu, maadaama aad tahay qof mas-uula, qof caadiya hadduu ahaan lahaa ama shacab ama qof kalooska hooseeya waa caadi, laakiin mas-uul marka aad tahay, hadallada qaybtood marka aad dhahasid ama aad ku dhawaaqasid, ogsoonow mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Marka aad maamul goboleed ka hadlaysid ama dad mas-uula ama qof teetal hay kala saxaya, waxaa muqadasa oo khasaba inaad teetalkiisa aad ku dhawaaqdid, welibana aad muujisid, maadaama aad qof mas-uula oo madaxa aad tahay. Iska soo wada duuduub, tani waa cadowtinimada ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse shacabweynaha reer Puntland iyo weliba dowladooda iyo weliba ciidamadooda. Way ka xun yihiin guulaha ay gaadhayaan ciidamada dowladda Puntland. Anaa idin xaqiijinaya, waran dhabarka kaga jira ayay uga daran tahay in ciidamada dowladda Puntland ay guul ka soo hooyaan halkaas. Laakiinse waxay bala taagan tahay maalinka ciidamadaas ay ka soo jeestaan halkaas, maalinkaas ayaa gurigoodu ba'ay Xasan iyo Xamse. Arrinta isweydiinta mudani waxa ay tahay, Xamsow, waad sii socotaa, waanu ognahay, waraaqdaadu way diyaarsan tahay, war ma haysid adiguye, annaga ku warhayna.
Waraaqdaadii way diyaarsan tahay, maalin dhowna karkaarka ayaa lagu weydaarinaya. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.